Haddaba maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah Pardes, Chennai Express iyo Koi Mil Gaya. Aynu ku bilaabe maanta oo kale 8-dii Agosto sanadkii 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ee jaceylka ahaa ee Pardes oo hogaamiyaal ka ahaayeen aktarada kale ah Shah Rukh Khan, Amrish Puri oo loo yaqaano Salamisey, Mahima Chaudhry iyo sidoo kale Apoorva, wuxuuna noqday natiijo ahaan mid hiirgalay oo guul gaaray oo superhit ah. Geesta kale, maanta oo kale 8-dii Agosto sanadkii 2013-kii, 10 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ah ee actionka ahaa ee lagu magacaabo Chennai Express, waxaana hogaamiye ka ahaa Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, Niketan iyo sidoo kale Sathyaraj, waxaana mashruuca filimka director ka ah Rohit Shetty, kaasoo natiijo ahaan noqday mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Ugu dambeyn, maanta oo kale 8-dii Agosto sanadkii 2003-dii, 20 sano ka hor, ayaa waxaa la daawaday filimkii caanka ahaa ee lagu magacaabo Koi Mil Gaya oo ay Soomaalida u yaqaanaan filimka Jadoo, kaasoo ka mid ahaa aflaamtii loogu jeclaa ee sanadkaasi soo baxday, waxaana jilaayaal ka ahaa superstar Hrithik Roshan, Rekha, Preity Zinta, Rajat Bedi oo markaasi matalaya doorka Jadoo, Johnny Lever iyo sidoo kale Prem Chopra. Director iyo soo saare waxaa ka ahaa isla aabaha dhalay Hrithik Roshan ee Rakesh Roshan. Muusigiista waxaa ka ahaa Rajesh Roshan. Ereyada heesaha waxaa wada qoray David Cohil, Ibrahim Ashik iyo sidoo kale Nazir Faras. Sheekada filimka waxaa qoray Rakesh Roshan. Tiyaatarada la saaray 450 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 12 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey 30 crore, u dhiganta 3.62 milyan oo dollar. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 72 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay 82 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 2,150,000 oo dollar. Tirada tikidhka u goosatay filimka caanka ee Koi Mil Gaya waa 19,432,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimka caanka ah Koi Mil Gaya waa 47 crore, u dhiganta 5.67 milyan oo dollar. Haddii lacagahan lagu jaangooyo sicirka maanta, lacagaha uu keenay xilligaas filimka Koi Mil Gaya haatan waxay u dhigantaa 186 crore, waana filimka koowaad ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyay sanadkii 2003-dii. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ah uu ku kaabeeyeyba superstar Hrithik Roshan ee Koi Mil Gaya waa mid guul weyn gaaray oo superhit ah marka loo fiiriyo aflaamtii soo baxday sanadkii 2003-dii. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad si naxariis leh YouTube-keena iyo Facebook page-keena Imaan Show follow iyo subscribe inoogu saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Dhinaca TikTok-keena Imaan Show follow ina soo dheh, muuqaalka love inoo saar, tiro ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabo. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, wixii aragti iyo tusaale aad qabto nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Mahadsanidin.